Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maantii waxaa baran doonaa dabcan qaabka loo sameeyo videoska qaabkan ah. Dabcan videogan hadda sida aa uga jeedid waxa weeyaan video caadi ah oo la dul saaray dabcan camera. Kameradana dabcan waa mid fake ah oo yacni aan anagu markaa ku samaynay. Marka casharkeenan maantiiba waxaa iskula qaadaan dhigi doonaa dabcan sidaad aadna u samayn kartid oo yacni kameradan aa u dul saari kartid. Yacni waxaa ujeedaa qaabka markii kaamirada la saaray dabcan inuu videoga u ekaanayo qaab aad iyo aad u qurux badan oo markaa yacni professional ah. Marka insha Allah casharkeenan maantay baa ku baran doonaa qaabka aadaadna u samayn kartid. Inta aanan videogan u gudagelin ka hor, waxaan rabaa inaad ogeysay dabcan waxaa course lagu baranayo barnaamijka Adobe Premiere Pro, After Effects iyo Adobe Audition, annagoo ka bilaabi doona dabcan qeybta ugu hooseysa ee markaa yacni basic-ga ilaa aan ka gaarayno qeybta advancedka ee dabcan sida loogu edit gareeyo video dhammaystiran oo full project ah. Dabcan saddexda software buu isugu jiraan oo hal course baa ku baranaysaa. Sidoo kale dabcan course-ka casharadiisa amase yani videoska ka kooban yahay ilaa iyo 50 cashar waaye oo lagu baranayo dabcan qeybta basic-ga ilaa iyo qeybta ugu sarreysa ee markaa yani qaabka loogu edit gareeyo video dhammaystiran. Haddii aad rabtid macluumaad dheeri ah dabcan course-ka inaan kaa siino, waxaa nagala soo xiriiri doontaa qeybaha hoose ee descriptionka, numberska ama contactiska yaala. Qeybtaas ayaad nagala soo xiriiri doontaa si macluumaad dheeri ah course-ka lagaaga siiyo. Okay, haddii aan casharkeena u gudagalo, ee softwareka aan dabcan ku sameynay waxa weeyaan Adobe Premiere Pro. Markaa si aan iskula jaan qaadno dabcan qeybta basic-ga waa iskala bilaabaynaa. Markaa dabcan waxaa tegi doonaa, waxa soo abuuran doonaa markaa project cusub baa soo abuuranaynaa. Dabcan projectigeena anaga hadda kan waxaan bixin doonaa tijaabo unbaa u baxsanaynaa, laakiin adiga markaa magacii aad rabtid adaa u baxsan kara. Kadib dabcan halkaana nala keenaya. Kadib waxaan samaysan doonaa yani inaan soo abuurano markaa yani sequencega aan ku shaqaynayno oo kale. Kadib markaa sidaa usoo abuurano, dabcan qaab halkaana nala keeni doonaa. Kadibna waxaan kusoo darsan doonaa dabcan waxyaabaha aan haysano oo yani markaan inoo diyaarsan. Anaga hadda dabcan waxaa noo diyaarsan yani intaan baa noo diyaarsan, waxyaabahan baa noo diyaarsan. Dabcan anagana hadda waxaa kala soo degnay intaanba, waxaa kala soo degnay website lagu magacaabo Pexels. Adigana dabcan waa kala soo degi kartaa. Kadib waxaan sameynaynaa dabcan yani inaan kusoo darno markaa videogii markaa aan ku practice garayn lahayn. For example, hadda aniga kan uun baa rabaa inaan yani markaa ku tijaabino. Kadib sidaana ugu soo daraya dabcan. Markaa sidaa ugu soo darsatid dabcan halkaana naloo keenay oo waa kana. Kadib waxaa samaynaysaa yani hadda yani kaamiradaha aan haysano oo kale oo hadda meesha inoogu diyaarsan waxa weeyaan saddex xabo: xabadan iyo xabadan iyo xabadaa. Saddexda xabo haysana. Marka tii adiga markaa ku qancisa uunbaa ka isticmaali kartaa. For example, hadda anaga tan uunbaa soo qabsanaynaa. Kadib marka aan sidaa meesha u keeno, hadda halka waxaa ka arkaysaa yani in mataqaanaa lagu soo daray frameka markaa kaamirada, yani in lagu soo daray videogii. Marka dabcan si aan usii qurxino, waxaan samayn doonaa asaga yani inaan xoogaa yar oo markaa black ah aan videogan ku darno. Kadib waxaa samaynaysaa frameka kaamirada uunbaa xoogaa yar kor u qaadaysaa. Kadibna waxaa tegaysaa qeybta ay ku qoran tahay effect. Kadibna dabcan qeybtan baa waxa kusoo qori doontaa tint. Dabcan effect markaa timaadid, kadibna tint waa kusoo qoraysaa. Kadib tintigan baa soo qaban, kadibna waxaa kusoo duldaynaysaa videoga. Kadib markaa sida ugu soo duldaysid, dabcan hadda halkaa waxaa ka arkaysaa in videogii laga dhigay markaa qaab black ah. Kadib waxaa samaynaysaa yani asaga uunbaa duplicate ku samaynaysaa oo alt adoo haya uunbaa qeybta kore sidaa ugu geynaysaa. Kadib dabcan qeybtan kore baa la keenay oo hadda videoga waa laba xabo, xabadan hoose iyo xabadan kore. Kadib kan kore baad dul imaanaysaa adoo tegaya control effect. Kadibna dabcan qeybta hoose u dhacaysaa. Kadibna meeshii aad hadda effectiga aad kusoo dartay baad ka saaraysaa oo tint lagu magacaabayay, kaas uun baa ka saaraynaa. Dabcan waa kan. Kadib waxaa samaynaysaa delete baad oran, kadibna waa iska saaraysaa. Kadib markaa sidaa isaga saartid, kan dambe waxaa kusoo daraysaa markaa yani effect kale oo waxaa kusoo daraysaa markaa la yiraahdo crop. Dabcan crop uun baa kusoo qoraysaa qeybtan crop. Okay, kadib crop markaa sidaa ugu soo qortid, kadib dabcan crops badan baa kuusoo baxaya. Marka dabcan waxaa u baahan tahay adiga kan ugu hooseeya. Dabcan kan uun baa anagu rabnaa. Kadib cropkan soo qabso, kadibna waxaa kusoo duldaysaa videoga kore. Kadib markaa sidaa ugu soo duldaysa, haddana effect control kusoo laabo. Kadibna waxaa samaysaa dabcan qeybta qeybaha crop uu leeyahay waa kana. Kadib waxaa samaynaysaa crop, yani effectigan ah baa sidaa u select garaynaysaa. Kadib markaa sidaa u select garaysid, kadib yani cornerskan yar yar baa lagu samayn doonaa oo hareeraha ah. Kadibna waxaa samaynaysaa dabcan qaab noocan oo kale ah baa sidaan oo kale u jiidaysaa. Hadda halkaa waxaa ka arkaysaa yani in laga soo dhigay qeybtii, yani qeybna caadi laga dhigayo, qeybna qeyb black ah laga dhigayo oo qeybtaa dambe ah. Yani laba video oo issaaran waaye. Marka aniga dabcan kan kore uunbaa crop ku samaynaya oo yani inta yar ee marka aan la rabo inaan mataqaana yani caadi noqdo uunbaa gaarsiinaya. For example, hadda waxaa jeedaa yani aniga intaa yar yani oo mataqaanaa frameka ee camerada uunbaa rabaa inuu ku ekaado oo yani qaab caadi ah uu noqdo, qeybta cornerskana ayadana ay noqoto qaab black ah. Marka hadda waxaa ujeedaa dabcan in markaa yani nalooga dhigay qaabkii aan rabnay oo yani qaabka hoosena laga dhigay qaab black ah, qaabkan meeshan dhexana laga dhigay qaab caadi ah. Hadda waa kana. Hadda haddaan play dhahno, Waa kaasa, yani qaab aad iyo aad u sahlan weeye dabcan, oo yani qaabkan halkana black baa laga dhigay, halkana waxaa laga dhigay qaabkii kale. Haddii aan mid kalena kusii tijaabino, for example, asna kan baa haysanaayo dabcan, asna sidaan oo kale ugu soo darnay. Kadib waxaa samaynaysaa, yani hadda laba qaab waaye. Asaga waa kana, okay, kan asaga waxba male, waa ujeedaa. Marka dabcan frameka kale haddii aan ku tijaabino, asna kan inta ku eke oo kale. Kadib waxaa sameynaynaa kan uunbaa alt la qaban, qeybta kore geensanaysaa. Kadib waxaa sameynaynaa, yani frame kale ku tijaabinaynaa asna. Kadib kan baa soo usoo qabsanaynaa, okay. Kadib sidaa markaa usoo qabsanay, kadib waxaa sameynaynaa, yani kan hoose baa waxaa kusoo daraynaa, qeybta effect baa tegaysaa, kadibna waxaa kusoo daraysaa tint dabcan, isla kii oo kale kusoo daraysaa, okay. Kadib soo qabo, kadib kan hoose ku dar, kadib kan kore asna dul imo, kadibna asna waxaa kusoo dari doonaa dabcan isla kii kale oo ahaa crop baa kusoo daraysaa asna, okay. Kadib crop markaa sidaa ugu soo qortid, kadib dabcan cropsyo badan waaye waxyaabahan oo dhan, laakiin adiga midna ha dooran intaa dhan, kan ugu hooseeya uun baa soo qabsanaysaa. Kadib kan ugu koreeya sidaa ugu soo duldayn. Kadib waxaa samaynaysaa qeybta effect ay ku qoran tahay, kadibna dabcan meesha yar ay crop ku qoran tahay gaaraysa. Waa kana crop, waa ujeedaa sooma? Kadibna waa select garayn, kadibna intii asna marka aad rabtid inaad yani kaga darsatid uunba asna sidaan oo kale yani usoo leekaysiinaysaa. Asna frameka intaa yar unbaa rabnaa inuu yani ka noqdo midabka caadiga ah, inta kalena uu ka noqdo black baa rabnaa. Hadda waa kana, okay, intaasoo kale waa kaas. Kadib hadda yani hadda haddaa play dhahno, waa kana wixii oo dhan. Dabcan qaab qurux badan baa loo sameeyey, waqti yarna waa ku sameynay. Marka dabcan waxyaabo aad iyo aad u sahlan weeye dabcan qaabka loo sameeyo waxyaabahan oo kale, oo yani waqti dheerna kaa qaadamayso, waqti yar bay kaa qaadanaysaa haddii aad fahamtay waaye. Haddii aad fahmina, dabcan videogan ku cesho si aad markaa yani kaaga dhaadhacdo. Sidoo kale haddii aad rabtid yani inaad mataqaanaa yani aad sii dheereysid oo kale, macnaha tusaale ahaan oo kale video dheer baan rabaa inaan saaro. Marka haddana waxaa ujeedaa framekan yar asaga in ilaa inta uu ku egyahay. Marka laba qaab waa samayn kadhaa. Haddii aad samaysid dabcan inta aalta qabatid, kadibna aa halkaas usii dhigtid, sida waa usii ballaarin kadhaa oo waa usii weyneyn kadhaa. Laakiin sidaan haddii aa u weyneysid, hal cilad baa imaanaysa, ciladaasoo ah dabcan tusaale ahaan hadda halkaa numbers baa ku qormaya, ujeedaa u malaynaya halkaa tiro ka wadaa. Marka tiradan marka hore ayada waa kaas zero waaye, yani qaybta bilowga ah oo taa zero waaye. Kadib sidaa markuu soconayo soconayo soconayo, okay, halkaa markuu marayo 21, kadib sii dhaafo. Hadda haddii aa kii kale kusii xirnay, haddana zero iska soo bilaabaya. Marka dabcan yani waxaasna qaab qurux badan ma aha. Marka sidaa u samayn kartaa dabcan haddii aad alt la qabatid. Sidoo kale dabcan qaab kalena waa samayn kartaa si aysan tirada yani aysan kaaga qarsoomin oo kale, ay maanta dhan u socoto. Waxaa samaynaysaa dabcan keyboardkaaga ba R un dooran, kadibna waxaa lagu soo bixin doonaa dabcan toolkan baa lagu soo qabanaya markii R dooratid. Kadibna dabcan sidan waa u jiidi kadhaa. Sida haddii aa u jiidid, dabcan maanta dhan uunbaa yani ku jiidi kadhaa, sidaasoo kale ugu jiidaysaa. Lambarkaana dabcan isma tirtiri doono oo maanta dhan waa lambar soconaya, waa ujeedaa sooma? Aayarkaasuu iskaga sii soconaya. Marka dabcan qaabkaasna waa ugu sii dari kadhaa haddii aad rabtid macnaha kuwa badan inaa kusii dardartid oo kale, qaab noocaas oo kale aa ugu sii daraysaa, aadan rabinna macnaha tiradaas inay kaa qarsoonto. Marka qaab noocaas oo kale ayadana ugu sii darsanaysaa. Casharkeena maantaasu ku egyahay. Fadlan videogan haddii aad ka faa'iiday, like dheh, soona subscribe garee. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.